Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa warar degdega oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay markan soo dhaaftay dhulkii danta guud ee dadka shacabka ah ee danyarta ah ay deganaayeen, sidoo kalena loo soo socdo, dowladduna ay sharci u leedahay in xitaa ay qaadato dhulka qofku uu shakhsiyan u leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa wasiir madaxaana furan oo qoraal dheer oo bartiisa Facebooka ku daabacay ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay markan u soo socoto dhulka sida gaarka ah loo leeyahay, inta layskala soo tegay dhulkii dowladdu ay iska laheyd ee dadka danyarta ay deganaayeen. Sidoo kale wasiirkan waxa uu sheegay in ay bannaan tahay in dadka la barakiciyo, dowladduna ay xaq u leedahay in dhulkeeda ay qaadato sidii ay doonatana ay ka yeelato. Waxaan kula wadaagayaa qoraalka uu soo saaray wasiirkan iyo sidoo kale xogo xasaasi ah oo uu bannaanka ku keenay. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawo waxa uu xildhibaanadii ugu badnaa casuumaad ugu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka, asigoo halkaasi kula kulmaya. Sidoo kalena dhinaca kale waxaa gebi ahaanba casuumaadaasi iska diiday xubnaha ama xildhibaanada mucaaradka taabacsan ee ay ka mid yihiin xildhibaano dhowr ah oo si gaara maalmihii lasoo dhaafay uga soo muuqanayay kaamirooyinka ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hadlayeen. Wararkaasoo idil ayaan kula wadaagayaa daawade, aragtidaada ila wadaag. Maxay ka dhigan tahay in wasiir madaxaana furan uu sheego, sidoo kalena uu shaaca ka qaado in markan ay dowladdu u soo socoto dhul kale oo aysan iyadu iska lahayn oo si gaara loo leeyahay si ay u qaramayso laguna daro dhulka hantida danta guud? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh uu casuumo xildhibaanada oo kuwa mucaaradka ay iska diidaan, sidee u aragtaa? Aragtidaada inoo reeb qaybta hoose ee faallada muuqaalka, like saar, share garey. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, haddii aad horay u ogeed in dowladda Soomaaliya ay ku howlaneed barakicinta dadka danyarta ah ee degan dhulka dowladda, markan waa la iskala soo tegey. Wasiir madaxaana furan ayaa xogo xasaasiya bannaanka keenay. Waxa uu leeyahayba waxaa bannaan, dowladduna ay sharciyan leedahay oo xaq ay u leedahay in dhulka qofka sida gaarka uu leeyahay in laga barakiciyo laga qaato. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray wasiir madaxaana furan waxa uu ku sheegay arrimo dhowra oo xasaasiya, ilaa iyo dhowr qodob ayuu kaga hadlay qoraalkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay u bannaan tahay inay barakiciso dadka shacabka ah ee degan dhulka danta guud, sababo la xiriira in dadkaasi ay dhisi waayeen meelihii ay deganaayeen. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dhulkaasi la siin doono ganacsato waaweyn si looga dhiso moolal, isbitaallo, jaamacado iyo iskuullo intaba aan dowladdu lahayn. Waaye waa la yaab iyo amankaag qoraal ahay oo soo saaray wasiirna madaxaana furan. Waxaan ku akhrinayaa qoraalka, aad ayuu u dheeryahay, laakiin qayb yar oo ka mid ah ayaan kula wadaagayaa. Dhulka danta guud, marka laga soo tago in dowladdu mas-uul ka tahay maamulka dhulka danta guud, xaqna u leedahay inay ku tatarufto iyada oo la xaqiijinayo dan qaran, waxaan halkan idinkula wadaagayaa dhowr arrimood oo ka daahsoon dad badan oo dadka ka mid a. Kow, dad in laga saaro xarun iyo dhul dowladeed waxay ka soo bilaabatay madaxtooyada qaranka, garoonka diyaaradaha, dekadda Xamar, dhammaan xarumaha iyo goobaha ay maanta dowladdu ku shaqayso waxay soo mareen waqti ay degganaayeen ama deegaan u ahayday dad gaara, duruufo la xidhiidha burburkii dan waa burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Waxaa intaas ka muhiimsan oo in la ogaado ay muhiim tahay in dhulka dowladda oo dan guud asalkiisu hore ahaa dhul gaar ah, waa dhulka dowladda, waxau markiisii hore ayuu leeyahay dhul gaara. Sidoo kale waxa uu sheegay qodobkiisa labaadna ku yidhi dowladdii dhexe ee militariga Soomaaliya waxay ahayd ama ku dhisneed aragti hanti wadaag shuuciyad ku salaysan oo aragti ahaan xoojinaysa hantida guud, aadna u xakameynaysa hantida gaarka ah, gaar ahaan dhulalka caasimadda iyo guud ahaan degmooyinka dalka. Sidaas darteed waxaa la qarameeyey uu dhacay dhul aada u fara badan oo wakhtiyo kala duwan ay joogeen dad badan ay ku noolaayeen. Sidoo kale qodobka saddexaad waxuu ku leeyahay isbeddelka dabiiciga ahaa ee ku yimiday baaxadda caasimadda, cufkeeda deegaan ganacsi iyo baahiyaha nolosha cusub.
Ee ay la timid, waxaa dabiici ah in dowladdu dib u eegis ku samayso qaab dhismeedka ama qaab deegaameedka xarumaha, hadba sida markaa dadku deegaan ugu nacfi badan. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale in la dhiso moolal, isbitaallo, iskuulo. Maadaama intaasi loo baahan yahay, waa in la helaa dhul laga dhiso. Yaa la siinayaa? Ganacsato ayaa la siinayaa si ay moolal uga dhisto. Qoraalku dabcan waa dheer yahay oo ilaa iyo dhowr qodob ayuu ka kooban yahay, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxay ka mid yihiin dowladdu inay u soo socoto dhulkii danta gaarka laha, sida gaarka ah loo lahaa. Waa la iskala soo tegey dhulkii danta guud sida muuqata xilliga. Wasiirku sidaas ayuuna leeyahay. Adiga maxay kula tahay, daawad? Aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar, share garey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri. Markana aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xog ku helnay, waxa uu caawa xarunta madaxtooyada qaranka ku casuumay dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay casuumaadiisa ka biyo diideen inta badan xildhibaanada mucaaradka oo markan sii kordhaya tiradoodu, maadaama muddaxileedka madaxweynuhu uu gabaabsi yahay. Sidoo kalena markii hore ay sheegayeen ama ay rajeynayeen in xilal loo magacaabi doono, sidoo kalena qaarkood ay rajeynayeen in lacaga la siiyo. Sidaa awgeed, qaar badan oo xildhibaanada mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay gebi ahaanba iska diideen casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo warinayaa in maalinta beriya uu cabsi weyn ka qabo in xildhibaanada ay ku yeeriyaan firimbiyo ama qas ay ku bilaabaan, sidii dhacday 2021-kii markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar furayay kalfadhiga baarlamaanka dalka xilligaasi, hase yeeshee ay ku qayliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu ka walaacsan yahay in lagu qayliyo oo laga benido khudbadda uu maalinta beriya halkaasi ka jeedin doono. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu aada uga walaacsan yahay in xildhibaanadu ay xilka ka qaadaan guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn ugu dhaaranayeen maalmihii lasoo dhaafay. Lama ogo tallaabooyinka ay qaadi doonaan xildhibaanada mucaaradka. Waxaase la sheegay inay jiraan xildhibaano aada u fara badan oo horey usoo gotay firimbiyaashooda iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku qasi lahaayeen xukuumadda ama waa baarlamaanka, maadaama ay sidoo kale dhinaca kale sheegeen in fadhiga baarlamaanka lagu ciyaaray oo xilligii loo baahnaa laga dabamariyey. Sidaa awgeedna iyaguna ay xaq u leeyihiin inay ka qayliyaan xarunta baarlamaanka, maadaama madaxweynuhu uu siduu doono ka yeelayo baarlamaanka. Iyaguna waxay sheegeen inay qasi doonaan xubnaha baarlamaanka. Haddaba feer iyo jiri ma ka dhici doonaan, inkastoo ay xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaaradka ay gudaha yimaadeen, sidoo kalena kuwa muxaafadka ay yimaadeen oo fadhigan aan loo kala maqnayn, haddana lama ogo tallaabooyinka xiga. Sidoo kale waxaa jira sharciyo aada u fara badan oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre miiska u saaran oo ay dooneyso inay markaasi loo ansixiyo, laakiin xildhibaanada ayaa waxay leeyihiin marnaba ma ogolaanayno in sharciyadaasi la qabto, maadaama dhowr mar oo aan mooshin keenayna laga qabo waayey. Annaguna waxaan binidi doonaa dhammaan sharciyada ka xayiran xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa muuqata xilligan in lagu sii siqayo xilligii ugu dambeeyey ee mudaxilaadka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale waktigooda uu xilligan ka harsan yahay muddo 7 bilood kaliya. Sidoo kalena xildhibaanada mucaaradka ay bilaabeen abaabul xoogan oo dhinaca kalena lasoo wareeynayo in siyaasiyiinta mucaaradka ay xildhibaanadii ugu badnaa ku dhex yeesheen xubnaha baarlamaanka oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay looga adkaaday gudaha baarlamaanka. Aragtidaada waa inoo muhiim, daawade. Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.